Oday dhaqameedka iyo salaadiinta beelaha uu suldaanka u yahay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada Boorama ayaa sheegay inaanay marnaba raalli ka ahayn falalka amni xumo ee jabhadda uu hogaamiyo Suldaan Wabar ay ka sameeyaan gobolka Awdal. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Salaadiinta dhaqanka ee beelahani ayaa waxay sheegeen inaanay ku raaxsanayn marnaba in falal ammaan darre laga sameeyo gobolka, dowladduna xaaladaha ammaanka ay iyadu mas-uul ka tahay. Oday dhaqameedka iyo salaadiinta dhaqanka ee beelaha uu suldaanka u yahay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Anu waxaan ahay guddidii isagaa u ballan qaaday nabadgelyada, dowladdana ballanta la gashay, guddoomiyaheedii baan. Suldaanka waxaan la soo gallay raggii u tegey baan aha. 21 oday oo Jibriil ka kooban baan ugu tegnay. Ballan baan la soo gallay, waan isdhaarsannay, ballantii baan Somalilandna la gallay. Sidaa darteed ballantii wuu ka baxay suldaanku. Annagu ragga dhibanaha ah baa nahay ee iminka loo haystay kiiskii. Kadib haddana markii hawshu dhacday, dee Jibriil markuu isku yimiday, hadduu waxgarad lahaa iyo hadduu cid walba ahaa, in mar labaad lagu noqdaba haddana la qorsheeyey. Haddana ragga loo diray baan anugu ka mid ahaa, anigoo guddoomiye. Telefoonna waan ka weynay, ma garanaysaa suldaanka. Ergooyin baan u dirannay, hadalkayagii wuu gaadhay, wuu iska diiday inuu nala hadlo. La kulan daayo, wuu diiday inuu nala hadlan. Marka waxaan caddaynaynaa warkii au ka hadlay ee ku hadlay ee uu yidhi odayaasha igula socdaa, kulama soconno. Annaguuna dilay, ballantii aan la soo gallay buu nagu dilay, ballantii aan dowladda u keennay baa nagu beenowda, odayo been sheegay baan noqonnay.
Suldaanka iyaga han doorannay ee magaca Jibriil Yoonis han u doorannay, waxa ummadda Ilaahay leedahay ee Soomaalidu leedahay ee dhaqana inuu nagu hoggaamiyaan u doorannay. Hadduu ka baydhay oo hoggaankii au ka baydhay, cid markuu baxayey tolkiiuu la tashadayna ayna jirin, uu iskii u baxay, maantana uu leeyahay tolkaybaa ila socda, odayadaybaa ila socda uu leeyahay, ahan nahay kuwii doortay baa nahay annagu. Kuwa maanta yimiday ma nihin, kuwii markii la dooranayay aasaaska ilaa bilowgiisii goobjoog ka ahaa baan nahay. Suldaankayaga waxaan leenahay wixii aan kuu doorannay waad ka baxday, waxa aad ka baxdayna kugulama soconno haddaan Jibriil Yoonis nahay. Dadka gobolka degan uunbaan annagu odayaashiisa ka mid nahay. Wanaagga hadduu keenana waa suldaankayagii, xumaan hadduu bashaysana xumaantaa shaqa kuma lihin.
Af masiibo lagama dhowro. Ninkaa suldaankaa annagaa boqornay ahayd, annagaa doorannay. Wixii aan u doorannay wuxuu ahaa arrimaha dhaqanka, laakiin annagu jabhad uma dooran, in dad awlaayo uma dooran. Dhibaatooyin waaweyn buu ummadani Jibriil Yoonisa soo gaadhsiiyo, waa loogaa. Rag badan oo naqana waa kii la xidhay ee Hargeysa lagu xidhay, heshiisyaa la galay, heshiisyadii isagaa ka baxay. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, annagu haddaan nahay beesha Jibriil Yoonis, waddankan madaxweyne xigeen baan ka noqonnay, madaxweynaan ka noqonnay. Waxaan idiin sheegaynaa meel madaxweyne aan ka noqonnay oo annagu aan dhisnay ma duminayno.
Suldaankayagii baa tahay, waxaan kuu dooranay inaadna hogaamiso, inaad waddankaa muxuu ahaa sida suldaanada kale aad ahaato, inaad tolkaa wax la qabato ood hor kacdo iyaan kuu dooranay. Halkaa kumaanaan dooranay. Marka u horeysa tashaan ku leenahay, ka tasha halkaa, tolkaa ka tashay ku yidhaahdeen.
Waxaan leenahay, iyadoo magaca Jibriil Yoonisaan ku hadlayno, ninkaa Suldaan Wabar uma dooran inuu jabhad noqdo, uma annaan dooran inuu dilaa noqdona, uma annaan dooran in dad la boobana, uma annaan dooran. Suldaan dadkiisa haddii la dhahdo wax alla waxay u baahan yihiin u doona, miiska dushiisa ku xisaabtama, hadday wasaare tahay iyo hadday madaxtooye tahay intaba la xisaabtama, wixii dadkiisa maqan u raadiyaan u doorannay. Wax alla waxaa iminka uu ku jiro uma annaan dooran.
Wuu ka baxay wixii aan u doorannay. Waxaan leeyahay, Jibriil kuguma raacsana, waxaa kumana dooranay. Iska daa, ka soo hoyo. Dowladda iyo dadweynahana aan kuu weydiinno isticfaaf baan kuu soo dirayna, naga aqbal. Inaan intaa kuu weydiinana diyaar baan kuugu nahay. Aad ka soo noqoto wax alla waxaa iminka aad ku jirteenaan annagu kuu dooran. Wixii aan ku doorannana ku soo noqo, hiddihii dhaqankii ku soo noqo, xeer dhaqameedkii ku soo noqo, wixii naga maqan oo ku xisaabtanna ku soo noqo. Sidaasaan kugula talinaynaa. Sidaasuu ballanka iyaga iyo haddii la dhado taladayaduna ay tahay oon ku faray.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.